Deni iyo Farmaajo wada hadalnay.
Ado Daahiroo Farmaajo dhisay inaan aragno ma laga yaabaa? Garowana ka digay.
Way dhici kartaa.
Maalin dhaweyto, Daahiro, waxaad tidhaahday aniga mucaaradnimada igu badisaa oo mucaaradnimada iyo ma la oran karaa adiga waxba kama xumo e lamana xumayne mucaaradnimadiisi u xiisay ma la oran karaa?
Fiiri, dhegayso, 2 sano kadibna uu rabo inuu debdemiska qaato oo suuqa Argentiin qaato oo uu xabaalihii ka saaro Ajax hadduu rabo, maanaa qaldan mase adeeraa qaldan?
Ha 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 ha. Anigu weli tareenkii dheeraynayey weli waa saaranhaye maadho hay eersan.
Ma saaranta waaye. Wabillahi tawfiiq. Waaye isaaqi Xamar ceejaa lagu dilayaa. Ya ceeja maya dee ceejo in lagu dilo qof run ma tamas been waay.
Yaa xaqiijinaya? Yaa huba? Warna calaa shaydaa ku yaala. Waa idin salaamay. Maanta waxaa farxadii ah, waxaa sharafii ah inaan soo booqday saaxiibkay Daahir Cabdulle Calasow magaalada Brussels.
Master Travel baa la yihahdaa.
Maxaa la dhahaa? Bareeda, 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 bareeda.
Bareeda, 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 bareeda. Haa, ninka Shiine culeeyahay waxaan maqlay in wasiir lagu magacaabayo.
Meesha rag badan ka bilaabay, lagu aflaxay, lagu barakoobay. Warniyahow, horta waxa waaye siyaasadda haddaan quudaraynayo inaan galo, u malayn mayo inaan boos ka waayi lahaa. Dadka waxa weye kacaan baa iska hayo. Xasan saa u hor fadhiyo le war ayaanta dambe waxaa isleeyahay waa ku qori lahaa ama Xamse.
Horta Xamar marka lagu soo dhaweeyey, Xamse si fiican ku soo dhaweeyey ninka la Xamse.
Xamse si fiican ii soo dhoweeyey.
Xamse nin fiican wey oo ku soo dhaweeyey.
Sidoo kale waxaa si fiican ii soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waa magaalo madax, laakiin magaalo walba dee cid bay ku isman tahay oo Soomaaliyeed. Beesha halkaa degan, Hawiye anoo aan kala soocayn, si gaara reer kala dhaho Mudulood, Warsangeli, Abgaal oo aad og tahay aasiga.
Maadaama Cumar iyo Cabdullah tihiin, Cumar Dubaysa tihiin, ha Warsangeli Caleed.
Ha, si fiican. Ha, sidoo kale cid walba, dad badan oo dowladda u shaqeeya baa si sharaf leh oo karaamo leh xataa ii soo dhaweeya. Cid walba, cid walbaa si sharaf leh ii soo dhaweysay.
Waaye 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 waaye.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay xamdigii.
Dee anigu horta nin odaga Xasana oo adeerkay waa taageersanahay, waa mataqaanaa dee qabiil ahaan nin way dhaqaaleeyaa, laakiin qaranka ma dhaqaaleeyo.
Maasha Allah. Haye.
Qaranka ma dhaqaaleeyo.
Oo Daahirow, tan qaranka iyo taada qofaaneetee horeysa?
Tan qaranka horeyso.
Arre.
Tan qaranka waxaan ka wadaa mataqaanaa, adigu qaranka waxaa u taqaanaa Soomaali oo dhan, aniga qaranka waxaan u aqaanaa Habargidirta.
Sax. Habargid saca reer Maxamedka.
Habargidir qaranka waxaa weye odagu ha waxaa weeye mataqaanaa waxaa la rabaa legacy inaad yeelato oo taariikh aad ka tagto iyo inaad mataqaan dhaqaale samaysma keento.
Hadda reer Macaala iligoo isku taagana arkaayo. Maasha Allah. Sax. Sax.
Adeer Xasan waxaan ka rabay maadaama tii hore dhul iyo wax lagu eedeeyey, markaan dhulka inu iska dhaafo.
Sax.
Adeer Xasan waxay uga dhigan tahay dhul. Tan kale waxaa waaye, Mahad markuu meesha ka tegey maxaa dareentay?
Walahi Mahad nin ballaaran buu ahaa. Dowladda waxa weeye xijaab buu ahaa, khaasatan madaxtooyada.
Ha
Nin firfircoon, wax badan kala haya.
hadda ka war, hadda ka war.
Intuu meeshii ka baxay albaabo badan baa soo furmay oo waxa weeye daaqado badan baa furmay oo hadba qof ka sii dhacayo.
Ha hay
Daahir ha u dambeeye, anna laga yaaba inuu ku daba jiro.
ya
Marka Mahad nin ballaaran buu ahaa, qarankaa u baahnaa kolley meel.
waxaa weeye haddii Xasan Sheekh uu siyaasi yahay, hadduu Xasan Sheekh siyaasi yahay, wax badan oo ka qaldan kama qaldameen.
Ha. Sax.
Tusaalooyina kuu soo qaadanaya, xagga Somaliland waa isku taagay, xagga Puntlandtana waa ogta meesha kala maraayeen.
Haye. Haye. Sax.
Waagii hore Isaaqo waa go'nay lahayn soo ma iyo Somaliland.
Sax. Sax.
Iminka Puntlandti baaba tiri annagana waa go'aynaa. Haye haye, Habar Gidirti mau dhaafin oo uu gacmo gacme Abgaalkii maanta galmaaxa banaanbaxaya Xamar.
Ha. Laakiin eeg halkaa markaan kaa dhex galo, eeg halkaa markaan kaa dhex galo, Daahirow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa duunyo kaa cararaysaa la ceshadaa ee dad kaa cararaya lama ceshado.
Ha
Maamuladii haddii iyagii qarannimadii ku taagan yihiin oo ay maaragtay gaarkooda waxu doonayaan, soo dhibaato maaha oo aysan dowladdii la shaqaynayn oo laf dhuun gashay ku noqdeen oo maxaan ku idhahdaaye lafti naga iyo meelo kale ay u farabaxsanayaan, muxuu ka qaban karaa?
Okay, anaa qodobkaas ku sheegay. Fiiri, dhegayso niyow, garta Ilaahay taqaanaa.
Ha. Haye.
Siciid Cabdulaahi Diniga liyaado Farmaajo sax ka riday.
Ha. Haye.
Farmaajo asaa yidhi waxaan isu sharaxayaa inaan Farmaajo rido.
Si fiican.
Xasanna asaa garab siiyey.
Sax.
Siciid Cabdulaahi Deni nin Daarooda waaye, mau dhihin Farmaajo ma raacin ee Xasan Sheekh u raacin.
Sax.
Wax lagu heshiina waa jirin, ballan axdina waa jirtay.
Haye. Haye.
Dee Xasan waa inuu ballanta ka baxaa.
Maya, laakiin siyaasaddu saaxiibtinimo male, dana joogto ee leedahay, saaxiibtinimo joogtaa male. Teeda kale markaan taada kuu raaco, Siciid Cabdullaahi Deni Xasan waa riday, waa sax. Qorshihii Farmaajo waa riday, waa sax.
Dee Farmaajo rido.
Xasan inuu soo baxona qayb buu ka qaatay. Laakiin Siciid annaga intaan ka ogeyn, Siciid hal hadaf buu lahaa, si cad buu u sheegay. Hadafkiisuna wuxuu ahaa, wuxuu yidhi waxaan doonayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan filada ka siibo, cid kastoo taa igala shaqaynaysana waa ku garabsiinaya, hadafkaygu waa kaabuu yidhi. Hadafkiisu waa ka dhabeeyey.
Ninkii la oran jiray Farmaajo waa tegey, madaxweyne cusub baa yimi, kuma uu darin oo ma oran Farmaajo markaan meesha ka saaro anaa raba inaan bedelo, ma oran kan aan ku bedelayo kala shaqaynayo baan jagada labaad ama ra'iisul wasaare ka raba ama waxaa ka doonaya. Hadafkiisu Farmaajo rid buu ahaa, tiina waa u hirgashay. Muxuu kaloo rabaa?
Wuxuu kaloo rabaa wixii lagu heshiiyey oo ahaa odaga in ra'iisul wasaaraha loo daayo.
oo ahaa Eeg, ra'iisul wasaaruhu Daaroodoo dhan buu ka dhexeeyey. Annagu Daarood beel ballaaran baan nahay. Sida Hawiye u ballaaran yahay ama beelaha kale Soomaalida u ballaaran yihiin, Soomaalidu waxay ku ducaysataa Ilaahu in beer deeqo ha naga dhigin. Ra'iisul wasaaraha qof uun baa fadhiisan lahaa. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweyne ahaa, Cabdiweli Yuulkuu keenay, Saacid buu keenay, Cumar Cabdirashiid buu keenay, Sheekh Shariif sidaas la mid ah, Cabdullaahi Marka madaxweynuhu isagaa jagadaa xaqu leh inuu cid u magacaabo.
Adi alaxaal Xasan Sheekh. Maya, Xasan
Ciddiina Daarood qof uun bay ahaan lahayde, walow kaana Shiina Culay hadduu qof Daarooda keenay deedena inuu ku qanco weeye, kitaab uguma qorna.
okay. Okay, horta niyo Xasan Sheekh waxay ka ahayd aniga taladii waa mogtahay.
Ha.
Anigu ogtahay nimanka Majeerteen inaan isku siyaasad ahayn.
Si fiican.
Meeshay Majeerteen kala joogna ogtahay.
Si fiican. Hadda way isu soo dhawaateen.
Anugu iskuma soo dhawaanin nimanka. Waxaan rabay nimanka waxaan ragga waxaan rabay aniga in lagu adkeeyo Majeerteen waan rabay.
Sax.
Laakiin in xoog loogu adkeeyo ma doonin.
Ma doonayn. Haye.
Oday Xasan halkudhigiisu wuxuu ahaa Soomaali heshiisa
Haye. Oo dunida la heshiisa.
Iminka Soomaalida heshiis maaha. Habargidiga Abgaal baa isu bartumanaya, Abgaal dhexdiisa isu bartumanayaan, Galbaax baa Daljirka Dahsoon ka bannaan baxaya. Waa aragtay meeshuu Axmedoobe ka shubay, waa aragtay Saciid Cabdullahi Deni meeshuu taagan yahay, Isaaqi Xamar ceejaa lagu dilayaa. Ya ceeja maya dee ceejo in lagu dilo qof horta run ma tamas been waay.
Yaa xaqiijinaya? Yaa huba?
Qofka ma la dilay, Cabdinaasir?
Yaa dilay dee?
Dee horta ma la dilay?
Hadda yaa dilay taa ma xaqiijin karo.
Soomaali heshiisa dhegayso.
Ma xaqiijin karo.
Diyaaradihii qof reesha Isaaqa oo xanuunsan in hawada laga celiyo oo la ambulance uma tii karta diyaarad ah.
Ha. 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 Ha.
Soomaali heshiisa maaha dee.
Ha. Eeg Daahirow.
Okay, dalalka deriskana Ethiopian deris ahayna ma shaqaynayso.
Ha.
Qodob kalaan kugu diray intaa.
Hadda Itoobiya hadday iyadii soo xadgudubtoo tiri waddankii xoog baa nus ku qaadanaya, soo in qad la iska dhaho la iska rido maaha?
Ma dhegayse. Okay. Okay, Ethiopia waxay tiri 20 kilomitirna la siiyey oo Muuse Biixina siiyey.
Ha. Haye. Si fiican.
Laakiin Xasan wuxuu sameeyey badii oo dhan buu wuxuu siiyey Turki.
Turki maya, laakiin eeg
Ethiopia waaba ka adagna, Turki xagaan ka gelaynaa?
maya, Turki inoo imanaya oo hadda bad baahi u qaba oo qaadanaya ma jiro. Turki xad inala leh oo intuu ina ku soo duulo xoog bad inoo ka farmaroorinayana male. Laakiin 100 milyan oo Etoobiyaan oo derisna ka ah oo hadday ina ku soo dhaqaaqaan aan cidina ina ka qabanayn oo leh annaga mustaqbalkayaga iyo ammaankayaga qaranka iyo kaayaga dhaqaaluhuba bad aanu hello bay ku xidhan yaho, xabsigaa kuma jiri karno. See isku mid u noqonaysaa? See la isu barbardhigi karaya?
Waxaan kuu sheegi waxaan kuu sheegi niyow, waxaan ku iri Soomaali heshiisa dunida heshiisa ma jirto.
Ha. Ma jirto. Haye.
Soomaali maanta Soomaali waa colaad.
Ha.
Kow ma tahay?
Xasan maxaa ku heshiinaysaan, Daahirow?
Xasana Xasan waxaan ku heshiinaynaa noloshu maanta dabaqad sare iyo dabaqadda uga hooseysa waay.
Ha. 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 Haye, mid dhexe ma jidho.
Mid dhexa ma jirto.
Haye.
Xasan waxaan ku heshiinaynaa dalka inuu u shaqeyso ka shaqaysan.
Ha. Haye. Maalin dhaweyto Daahiro waxaad tidhaahday aniga mucaaradnimada ay igu badisaa oo mucaaradnimada iyo ma la oran karaa oday waxba kama xumo e lamana xumayne mucaaradnimadiisa wuxuuse ma la oran karaa?
Fiiri, dhegayso, markaan mucaaradka ahaa bishii 65,000 yaa isoo geli jirtay.
Ha. Muxaafidka markaa noqotayna
20,000. Meeqaan luusgareeyey?
oo TikTok u badan
Meeqaan luusgareeyey? Maya, Facebookayga wallah
40,000. Haya, okay, 40,000. Ha, 40,000.
45,000, 45,000, 45,000, 40,000 aan luusgareeyey.
Si fiican.
2 sano haddaan 40,000 Xasan u luusgareeyey, 2 sano kadibna uu rabo inuu debdemiska qaato oo suuqa Argentiin qaato oo uu xabaalihii ka saaro Ajax hadduu rabo, maanaa qaldan mase adeeraa qaldan?
Ha. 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 Okay, haddaaye waxaa tiri Xasan iyo Deni waxay isku hayaan odayga ra'iisul wasaaraha loo ballan qaaday jagadii baa arrintii baa lagu booday baa tiri. Ayaan dhowto waxaa kaa maqlaayay annaga Habar Gidira Abgaal nama dhiso miya? Xasan dhisnay kan dhisnay ma adigana ma waxaa kuu muuqatay 2026-kii oo Habar Gidir baa markeedii la dhisayaa aa islahayd in odaygii Xasan aha ama cid kale soo wado ama uu isagu kursiga waxa weeye isku dhejinayo.
Xasan aniga waa la fadhiistay.
Haye.
Ragga Habargidir ee Maha Salaad uu ka mid yahay Abshibuqaarina waa la fadhiistay.
Ha. Haye.
Intuba waxay ii sheegeen inin musharaxo Habargidira 2026 la dhisayo, laakiin hadda ma muuqato.
Ha. La wadayo sax. Ma muuqato.
Waxaan xaqiiqsaday oda Xasan isaa dib isu dhisaya.
Ha.
Ragga Habargidirna ee la joogana waa qadiyey.
Meela gaarsiisaba. Ha. Ha. Haye.
Maanta nin awood leh ma jiro.
Sax.
Nin maanta awood leh ma jiro.
Ma jiro.
Nin maanta inta alla haasho qof shaqo gei kara ma jiro.
Ma laha.
Ma fahamtay? Waxaa kaloo kuu sheegi oo meesha yaalla maanta rag Habargidiraa dilaa maalin walba.
Haye.
Maxkamadda ma ka aragtay iyadoo si shineema camal looga sheekaysanayo? Maa la soo qabto? Okay, nin Abgaalaha la dilay ama qof Habargiira wax dishay, kameraa ku socota qofka Habargiirtaa waa kanaa wii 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 wii. Maanta ugu dambaysa waa arkaysay dadkii wiilkiisa Sayid Cali siday ugu shabarwaaqlaynayeen. Xageed ku aragtay qof muslin ah oo Soomaaliya oo maxkamad jooga cadaalada oo inta la xukumo marka xukunka lagu dhifto waa jaab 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 jaab, qof la dilayo, neefka marka la dilayo muddadii lagu qalay ma la tusiyaa?
May, warkaaga waa cad yahay. Adiga Habargidir baa qaranka maxaan ku idhahdaa?
May, horta Habargidirnimada waa muqadas.
Waa muqadas, okay. Hadda waxaad tiri Majeerteen isku siyaasad baan nahay, Puntland waa isu soo dhawaateen, Deni waa wada hadasheen baan maqlay, dad isaga ka socday, isaga si toosa ma aqaani.
Deni iyo Farmaajo wada hadalnay.
Daahiroo Farmaajo dhisay inaan aragno ma laga yaabaa? Garowana ka digay.
Way dhici kartaa.
Ha qariibsan.
Sababtoo ah Farmaajo jiingadaha naguma haysan ee annaga unbuu na dilayo, xukunka nagu haysan.
Anigu weli tareenkii dheeraynayey Weli waa saaranhay.
Ma saaranta? Waayo.
Maadho hay eersan.
Waayo.